Liiskii golaha wasiirada ee toddobaadkani ay shaacisay madaxweynaha Tanzaniya Saamiya Suluuxu Xasan ayaa waxaa laga dhex waayey wasiirka keliya Soomaaliyeed ee golahaasi xubinta ka ahaa ilaa sanadkii 2022-kii, Xuseen Maxamed Baashe, oo sidoo kale ah mudane baarlamaan oo matala degmada Nzega ee ku taalla koonfurta dalkaasi. Xuseen Baashe oo sanadkii 1975-kii dhashay, waxa uu siyaasadda Tanzaniya uu ku biiray sanadkii 2003-dii, isagoo sanadkii 2005-tiina ka qayb galay tartankii isreebreebka murashaxiinta baarlamaanka ee xisbiga talada haye CCM, laakiin wakhtigaasi guuldarro ayuu kala kulmay iskudaygiisii. Sanadkii 2010-kii ayuu mar kale tartamay, inkastoo isreebreebka uu kaga soo adkaaday nin la odhan jiray Lucas Leli, haddana guddiga dhexe xisbiga CCM ayaa ka hor joogsaday inuu u tartamo baarlamaanka, iyadoo shaki la geliyey dhalashadiisa. Mar dambe ayay dowladda Tanzaniya ay caddaysay inuu yahay muwaadin, laakiin wakhtigaasi waxaa la dhammaystiray murashaxiintii xisbiga talada hayay ee baarlamaanka u tartamayey. Sanadkii 2005-tii ayaa waxa uu ku guulaystay kursiga baarlamaan ee degmadiisa Nzega, isagoo helay codad dhammaa 18,774, waxaana uu ka adkaaday nin la tartamayay oo la yidhaahdo Charles Mabula oo ka sharaxnaa xisbiga mucaaradka ee Chadema. 22-kii bishii Julaay ee sanadkii 2019-kii waxa uu Xuseen Maxamed Baashe ka mid noqday markii ugu horreysay golaha wasiirada, iyadoo wasiir ku-xigeenka beeraha uu u magacaabay madaxweynihii geeriyooday ee Tanzaniya John Magufuli. Bishii Janawari ee sanadkii 2022-kii ayaa madaxweynaha xilka haysa ee Tanzaniya Saamiya Suluuxu Xasan ay u magacowday xil wasiirnimo buuxa, isagoo wasaaraddii uu ka ahaa ku-xigeenka ka noqday wasiir. 50 jirka aadka looga yaqaano Afrikada Bari, gaar ahaan Tanzaniya, ayaa qoyskiisu dhalash ahaan waxay ka soo jeedaan deegaanka Oodweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.